Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiin caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii. Haddii aad ka mid tahay macaamiisha ku xiran Sir iyo Caad, waxaan ku leenahay kun jeer ayaad mahadsan tahay. Haddii ay tahay laakiin markii kugu horreysay aadna soo marto, subscribe saar janalka, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyowyadii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad fiidiyowgan ka heshayna, ha ka baqaylin, like saar, siina share garee si uu u gaaro walaalo badan oo gacantaada ay badbaado ugu noqoto. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii fiidiyow damiirka Soomaaliyeed iyo haddii aad tahay qof islaamaba jismigaaga aad uga gubanayo. Waxaa magaalada ka soo baxay qowlaysato, waxaa ka soo baxay magaalada dad aan ku tilmaami karno dugaag, dad aan ku tilmaami karno inay Soomaalinimada berri ka yihiin, laakiin nala sheegto in ay Soomaali yihiin. Run ahaantii waa nin lagu magacaabo Axmed oo aad uga shaqaysto inuu gabdhaha ka duwa muuqaalada aanan anshaxa u fiicnayn, kadibna uu ku rakaateeyo inta uu rabo in ay u timaado oo isticmaalo. Haddii ay diidana ama haddii ay arrinkaasi hadal ka keento oo ay maya tiraahdo, waxa uu uga hanjabaa in uu baraha bulshada ku baahin doono fiidiyowgeeda qaawnaanta ahaa oo markii hore shayddaanka uu ku riixay. Kadibna waxay gaartaa cabasho iyo caloolyow. Dadka qaar waxaa suurtagal ah inay naftaba isdhaafiyaan maadaama ayan u adkaysan karaynin qaladkii shala ka dhacay. Bal horta marka ugu horeyso arrinka ugu horeeya uu ka hadlaya Axmed, bal aanu soo wada daawanno, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Sunuuna ani adiga boqolkaa heybad fiican, kaana qurxoon, kaana ma arkin oo bulsha. Hadda kilibyo badan aan kuu soo diri karaa oo xalay ugu dambeysaa taa aan ugu jeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmino wanaag aan adiga iga rabin kaama rabano, ma fahmi baynano macsalaamano oohin iyo dhibaato ay kaaga dambeyn doontaa taas ugu.
Sidaad soo aragteen, waxa uu leeyahay ninka aad iga raacday, xitaa waxa uu gaarsiinayaa qofka in ay la hadli weydo qof kaleete, in ay danayn weydo qof kaleete. Isagana ma aha mid mustaqbal u socdee. Habeen walba wuxuu doonayaa xaaraan, habeen walba wuxuu doonayaa xumaan, habeen walba wuxuu doonayaa in uu sharafka iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed dhulka ku jiido. Waxa uuna mar walbaba kuma xirna habeen, kuma xirna maalin, kuma xirna saacad, waqti walba waxa uu mararka qaar xitaa ku qasbaa in ay suuliga tagta, kadibna ay dhar ka dhigato si uu fiidyow uga soo waco video call. Markaasuu wuxuu ka qabtaa barnaamij labaad oo uu ku handadi kara ilaa iyo cimrigeeda inta ka harsan. Bal mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaheen ay dhibaatada ku dhacday oo cataabaysa, bal horta aan isula soo daawanno, dib ayaan isugu soo laaban doonaaye.
Aboowe, wallaahi billahi saxaxa ma ku baryaa Axmed aboowe, buugga naxariista fiix aboowe, Ilaahay ka cabsada oo ku tuugaya qalbi ilaa hadal boowe oo ku baryaa, Ilaahay ka cabso aboowe, Ilaahay ka cabsado.
Way ooynaysaa, waxa ay muujinaysaa ka xumaanshiyo, waxa ay muujinaysaa inaysan waxa dhacay aysan raalli ka ahayn, waxa ay muujinaysaa inay qalad tahay wixii dhacay. Laakiin aawa qofkii dareemi lahaa? Waxaa dareemi kara oo keliya qof uu jinsigiisa islaamnimo ku jirto, Soomaalinimo ay ku jirto. Qof wax dareemi karo oo ay gabar la dhalatay ayaa intaasba dareemi karo. Haddii ay ooydo, haddii ay qosasho, waa isugu mid. Isaga waa danta uu leeyahay oo keliya inuu helo. Si uu dantaas u helaana waddo walbaba, sifo walba wuu u marayaa. Waxaana idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, wax walba inta aadan falin ayaa laga fiirsan karaa. Keliya ma ahan inuu magaalada Axmed keliya joogo. Magaalada waxaa ku dhex sugan ama Xamar dhexdeeda maanta jooga dad badan oo u shaqaynaya hay'ado, ma garanayna wax allaaliya waxay qabanayaan. Waxaa jooga dad kaleeto oo u shaqaynaya janalo, waxaa kaloo jooga dad kale u shaqaynayo meelo badan oo aynu shaqo ku lahayn, oo aynu fahmi karaynin, oo aynun ogaan karaynin, oo guntooda aan la gaari karaynin. Markaasaa waxaa dhacaysa 150 barnaamij inay isdhex yaacayaan maalin walbaba magaalada Muqdisho. Haddii aad dabinkaasi kusoo dhacdidna, waxaa tahay fii amaanillaah. Arrinkan maanta dhacday oo kale waxay hadda ka hor horay u dhacday mar ay ku sugnayd dhagarqabtada weyn ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed mar walba u horseedo.
Markii ay magaalada Muqdisho ku dhex sugnayd ayay dhibaatadan oo kale ay dhici jirtay. Waxaa dhici jiray in ilmo yar la kufsado, waxaa dhici jiray in ilmo yar la xado, waxaa dhici jirtay in ilmo yar la dhibaateeyo, waxaa dhici jirtay inay dhibaatooyin badan ay ka dhacaan magaalada dhexdeedii. Maalinta ay ka baxda way ka naaquseen, laakiin hadda waxaad mooddaa inay dib u soo noolaanayaan, waxaad mooddaa inay dib u soo noqonayaan, waxaad mooddaa in ay maanta dadka ay haraadiga ay kaga tagtay inay shaqadooda xoog u sii wataan. Dadkan dhibaatadan samaynaya wejiyadooda way badan yihiin. Wejigaa wejiga xiga waxay aad u jecel yihiin in ay soo baxdo qof isaga dhigayso qof wanaagsan, kadibna gabdhaha u sheegaysa maadaama ay dhibaatadaasi ku dhacday inaysan magaalada ku dhex sugnaan karin, ceebtaasina inay magaalada ku dhex qaadan karin, sidaa darteed ay u baahan tahay in ay ka baxda magaalada ama laga saaro. Markii laga saaro kadibna waxaa jirto hay'ado amaba dad kaleeto oo aan u naqaano oo ama aaminsanahay in ay ka shaqeeyaan waxyaabaha xunxun ayaa waxa ay diyaar ku yihiin amaba ay sugayaan in ay helaan dad ay ku shaqaystaan. Kuwa markii ay u gacan gasho oo ay qabsadaan oo ay gacantooda gasho, waxa ay u isticmaalayaan barnaamijyadan aad wada garanaysaan ee maanta caalamka laga isticmaalo ee ah gabdhaha qaaqaawan sawiradooda iyo fiidiyoyadooda in lagu soo dhigo oo lagu soo bandhigo pages si lacag looga sameeyo. Dadkaas markay u gacan gashaa qofkaas way sii fogaanaysaa waddanka, laakiin waa laga kaxaynayaa. Dhibaatadaas oo dhan dadka geysanayo amaba samaynaya ama sababayo, sida gabadha codkeeda ooyinta aad ka dhex maqlayseen, waxay ila ekeed inay tahay hooyo, waayo waxaa ka ag ooynayay ciyaal yaryar. Qof walboo damiir leh, xataa kan dhagaysanaya ee la hadlayso, ciyaalkaasi dartood miyuu ku sharfi waaye? Miyuu walaaltinimo Soomaaliyeed ku sharfi waaye? Miyuu jinsi diimeed ku sharfi waaye? Maxay tahay qofkaasi wax laga sugayo oo wanaag ah? Maxay tahay waxa aan kaga fadhino oo wanaag ah? Maxay tahay waxa uu inoo qabanayo oo wanaag ah? Qofkaasi oo kale haddii aad ka hadasho, waxaa nool 100 qofood oo isaga taageerayo, magacyaday doonaan ha baxsadaan amaba waxay doonaanba ha sameeyaane, xitaa laga yaaba in ay commentiga kugu dhahaan: "Ha ceebeenin wiilka, ha ceebeenin sidan." Ha ogaada, keliya ma aha gabdho. Dadkaasi waxaa laga yaabaa in ay xitaa yihiin niman soo samaystay ciwaanada gabdhaha. Gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ma aha wax lagu farxi karo. Gabar Soomaaliyeed in dhib loo geysta ma ahan arrin aad ku qancaysid. Gabar Soomaaliyeed in aad dulligeeda ka shaqaysid ama waddada ugu horeysa ee xumaan uga biiri lahayd inaad adiga sabab u noqotid ma aha wax fiican. Qof walba maanta wuxuu jecel yahay in ay walaashiis sharaf ku noolaato. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed iyaga xitaa waxaa jirta dhaliilo badan aan u hayo. Maanta waxay xoog u isticmaalaan baraha bulshada, waxay soo dhigtaan maryaha, ama ha noqoto hooyo ama ha noqoto gabar caadi ahe, waxay soo dhigataa dharka. Waxay TikTokyada soo galaan iyagoo maryaha dhigtay, waxay Facebookyada ku jiraan iyagoo maryaha dhigtay, Snapchatka waxay ku jiraan iyagoo maryaha dhigtay. Mar walba, meel walbo social mediaha ka mid ah waxay ku dhigtaan maryaha. War darkiina ayaa wax walba idinkaga fiican. Markii aad xijaabneydeen dhibaatada idinku dhici jirta way yarayd. Maanta markii aad maryaha dhigateena dhibaatada idinku dhacaysa intay la egtaa bal xisaabiya. War dib u laabta, war isxisaabiya naftiina. Intaad meel fadhiisataan isxisaabiya. Maalin walba dhibaatada idinku dhacaysa waxaa idiin soo jiiday jirkiinan aad soo bandhigaysaan. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo naftiina dib u xisaabiya. Waxaa ku qurux badan tihiin inaad tihiin muxsinaad, waxaa ku qurux badan tihiin inaad tihiin dad isxijaaba. Ogow, qofka xijaaban haddii aad aamintay inaad xumaanta ku helaysid nin kasto kan saaqidka ah muu noqdo, markii la su'aalo oo la yidhaahdo maxaad jeceshahay inaad guursato, wuxuu ku leeyahay gabar dhowrsan. Adiga ku dalba maayo dharkaaga aad dhiganaysidna xumaan inuu kugu sameeyo mooyaane, xumaan inuu wanaag kuu raadsada ha ka yaabin. Dharkiina ku noqdo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u laabta, ka toobadkeenu, iska daaya xumaantan. Waxaad heli doontiin waxyaabo badan oo aad ku farxdaan, insha Allah, biidnillahi alkariim. Reer Siriicad, idinkana dhammaantiin u wada duceeya gabadhan iyo inta kale dhibaataysan iyo inta kale dhibaatada loo soo wadana. Share gareeyo, gaarsiiya fideogan si ay runta u ogaadaan waxa magaalada Muqdisho ku dhex sugan ay u ogaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan fideogan mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo isarag dambe oo xiise leh.